Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda aqabka raajada lagu guddoonsiinayay maamulka cisbitaalka Baraawe, kaasoo lagu soo iibiyey qarash ay iska soo aruuriyeen bulshada deegaanka. Madaxa cisbitaalka guud ee degmada Baraawe Cabduqaadir Fiqi Abuw ayaa sheegay qaabka ay ku heleen aqabka raajada.
Qalabka inta taalo wax wasaaradda oo caafimaadka wax ka yimid ma ah, waa mid anaga u dadaalay oon u hayn lacagta anaa gacanta u hayay. Sideeda maaragta yani waxaan ka fikirayaa si qalab u helo isbitaalka uu howlgalo, taasaan u dagaalay. Haddana tii u dambeeya lacagtii aniga gacanta ku hayay isbitaalka muddo 4 bilood haddaan ka maqnaa, hadda markaan nimidi lacagtaas gacantaan ku hayay aniga cid waa u diiday ilaa waxaan lahaa x-rayga inaan yani wahaa mataqaana wejiga waa kaas inaan fuliyo.
Qaar ka mid ah bulshada degmada Baraawe iyo saraakiisha ciidanka oo ka hadlay goobta waxay dhiirigeliyeen isku tashiga ay sameeyeen dadka reer Baraawe.
Dhakhaatiirtu aad bay maanta wax weeye u faraxsanta, maadaama ay dadka awal u adeegi jirtay waxa ay u adeegi laheedna ay ka maqnaayeen. Maanta aadaad u faraxsan tihiin, annaguna waa ila faraxsannahay, shacabkuna waa ku farxi doonaan. Waa maqleen mar hore inay meeshaan ay tiilay, maalmahan waa ku socda warkiisu.
Sida la sheegay agaasimaha iyo waxaa ka hadleen iyo guddoomiyaha guddiga, isbitaalkan maalintii dowladda ee halkan gacanta ku dhigaysay dhowr maalmood kabacdi, dhowr iyo toban maalmood kabacdi, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkan kusoo dhaweynay, hoolkaasaa badar ku siinay. Meeshaan qof joogta iyo qalab yiila midnaba ma jirta. Nimankii nabaddiidka ahaa rabta wax alla wax yiila.
Wasiiru dowlaha wasaaradda madaxtooyada maamul goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Aadan Najax oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay waxaa si aada u dhiirigeliyey isku tashiga ay sameeyeen dadka degmada Baraawe.
Marka ugu horeysa waxaan idinkugu hambalyeynayaa ka bulsho ahaan iyo ka maamul ahaan horumarka aad ka gaarteen dhinaca caafimaadka iyo isku tashiga aad idinka aad samayseen isbitaalkan aad ku gaarsiiseen maanta heerka uu joogo, taasoo ah inuu maamulka iyo shacabka midnimo ay muujiyeen ay ku timid. Waa idinkugu hambalyeynayaa. Sidaas la mid ah waxaan u hambalyeynayaa cid walba oo kaalin ka geysatay, degmadan joogtay ama degmadan banaankeeda joogay. Inta waqtigan hadda la joogo Soomaaliya ka jirta ma aha inuu wax walba maamulka qabanaye, ee wax walba waxaa looga fadhiyaa inay qayb ka qaataan shacabka, inay qayb ka qaataan.
Siraaj Shaysa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.